Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay aagaga kala duwan ee furimaha dagaalka ee gobolka Sool, iyadoo ciidamo tiro beel ah oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland kana qayb qaadanaya howlgallada kooxaha huwanta looga saarayo aagga gobolka Sool ay si weyn u bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Saraakiil muhiima oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ku sugan aagga furimaha hore ee dagaalka. Meesha ugu muhiimsan ama saldhigga ugu muhiimsan ee laga weerari karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku sugan taliye Mahad Cabaashe oo hogaaminaya guuto muhiim ah si ay u weerarto gudaha magaalada Laascaanood. Marka u horeysana guutadaasi waxay noqonaysaa midda xabadda bilowda ee weerarta. Sidoo kale Jenaraal Cali Bare ayaa isna waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Waa sargaal hoodo kule marka laga hadlayo hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale qaabka loo horboodo ciidamada guulaha ku tillaabsada. Cali Bare waxa uu ka mid ahaa saraakiishii sida weyn isaga caabiyey kooxaha huwanta maalintii Gooja Cadde mashaqadu ay ka dhacday, waxaana uu ahaa sarkaal weyn oo haddana ka badbaaday in kooxaha huwanta mar un ay haweystaan inay soo qabtaan, sababtoo ah ciidamada uu haweystay hogaamintiisa, awoodda militariga uu gacanta ku hayay iyo qaabka iska caabinta uu sameynayay ayaa waxay sahlaysay inaysan jiri karin cid ka soo agdhowaata iyo sidoo kale cid soo hunguriyeysa qaabka uu wax u hogaaminayo. Markan waxa uu haystaa ciidamo ka awood badan, ka tiro badan, kana mooraal fiican kuwii maalintaasi, wuxuuna doonayaa wax kastaba ha ku qaadatee in uu magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si rasmiya gacanta ugu dhigo, taasoo ah arrin si dhow loo falanqeynayo islamarkaana Somaliland ay sameyneyso qorshaha lama huraanka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn ugu jihaysan yahay dhankaas iyo Itoobiya, balse markan waxaa u muuqda in si gaara uu u fiirinayo dhanka marka laga hadlayo dhinacyada kala duwan ee maamulka magaalada Laascaanood si meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha huwanta. Saraakiisha kale ee furimaha dagaalka tegay kuna sugan waxaa ka mid ah taliya Cabdidheere oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee dhankaas iyo dowladda, waxaana Somaliland ay u muuqataa markan inay diiradda saareyso sida ugu habboon ee ciidamadu ay u tegi karaan furimaha dagaalka, kuwa helay fasaxana ay dib ugu laaban karaan furimaha kala duwan ee dagaalka, taas oo sababaysa in ciidamada ugu muhiimsan kuwa Somaliland inta badan ay isku arkaan furimaha, culaysna la saaro kooxaha huwanta. Ciidamadan awoodda badan ee ka tirsan kuwa Somaliland ayaa waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Qayb ayaa waxay tahay ciidamadii militariga ahaa ee muddaba soo shaqeynayay Somaliland ee ka dagaalamayay aagga gobolka Sool. Qaybta kale waa ciidamo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, si gaara waa kuwa loo yaqaano shaqo qaran oo waayihii dambe dagaalada si weyn uga qayb qaadanayay. Waxaa jira qaybo kale oo mid qayb ay tahay ciidamada difaaca madaniga ah ee shacabka oo si weyn uga qayb qaadanaya difaaca dadkooda iyo deegaankooda. Ciidamada madaniga ah ee Habar Jeclo ayaana u muuqday in mararka qaybtood ay ka mayaal adag yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka, waxaana si weyn ay u muuqdaan in ay ka fakarayaan difaaca deegaankooda. Ciidamo kale waxaa jira iyagu ah kuwo dhowaan tababaro soo qaatay kana dambeeyey ciidankii shaqo qaran, kuwaas oo dib loo soo howlgeliyey marka la arkay in ciidamo badan oo kuwa Somaliland ay fasaxyo kala duwan ku maqan yihiin. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Genaraal Nuux Taani waxa uu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamada fasaxa ku maqan u soo xaroodaan, isagoo tegay furimaha dagaalka. Wuxuuna sheegay in ciidamo weli badan ay kaga xayiran yihiin gudaha Itoobiya, isaga oo ciidamadaas ugu yeeray in ay Itoobiya gudaheeda dhowaan ka soo bixi doonaan maadaama ay soo qaateen tababaro kala duwan. Itoobiya ayaana durba qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku garab istaagayso dhanka dowladda Somaliland. Itoobiya waxay u muuqataa in markan ay si gaar ah diiradda u saareyso Somaliland iyo qaabka muhiimka ah Ee ay hor istaagayso dhammaanba qorshayaasheeda, jihooyinka dagaalka iyo wax walba oo quseeya ama saameynaya dagaalka iyo howlihiisa kala duwan. Dhinacyadan waxay isku diyaarinayaan si kastaba oo ay noqoto in ay la wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiishu waxay u sheegeen ciidamada in la joogo wakhtigii awooddooda ay bannaanka soo dhigi lahaayeen, islamarkaana ay xaqiijin lahaayeen tillaabooyinkooda milatarigu inay yihiin kuwa ugu habboon ee xilligan soconaya, taasoo ka dhigaysa in lama huraan ay tahay in ay ku fakaraan waxay doontaba ha ku dhacdee in ay ciidamadu si gaara u qaataan howlaha militari ee Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe ayaa waxa uu sheegayaa inay isaga u fududahay wax kastaba ha qaadatee in uu la wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse waxa uu sheegay in keliya uu doonayo in loo diyaariyo ciidamada sidii ay magaalada awooddeeda usii sugi lahaayeen. Weliba waxa uu ku doodayaa taliya Mahad Cambaashe inaysan muhiim ahayn keliya in Laascaanood awooddeeda la sugo, balse waa in ilaa la tago Yoocada lagana hortagaa in gudaha wax fadqalale iyo fowda laga sameeyo. Taas ayaa muujinaysa in marnaba ay lama huraan tahay in si rasmi ah ciidamadan loogu diyaariyo howlahaas iyo howlgalladaas inay fuliyaan. Dadka qaybtood ama saraakiisha qaybtood oo ka mid yahay Cabdidheere waxay soo jeedinayaan in xilliga la gaari lahaa Yoocada aysan dhoweyn, balse hadda muhiim ay tahay in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamadoodana ay si rasmi ah awood u siiyaan. Waxaa sidoo kale uu taliya Cali Barre u muuqdaa inuu u janjeero dhanka taliya Mahad Cambaashe, wuxuuna leeyahay in loo kaadiyo inta ciidamada awooddooda ay israacayso, ciidamaduna ay noqonayaan kuwa si weyn ugu diyaarsan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta tallaabooyinka, waajibaadka iyo go'aanada gaarka ah ee dul hoganaya, iyadoo xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midkaa ay ka dhigayaan in mar walba lama huraan ay tahay in ciidanka militariga Somaliland lagu soo daabulo furimaha dagaalka si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee kooxaha huwanta. Huwantu waxay markan u muuqdaan in si gaar ah ay diiradda u saarayaan inay difaacdaan magaalada Laascaanood, waxaana tani ay ka dhigaysaa in ay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee gudaha magaalada iyo sidoo kale waxyaabaha bannaanka ka soconaya. Kooxaha huwanta ayaa hadda waxa ugu weyn ee ay qabanayaan ay tahay inay sheegtaan in ay gacanta ku hayaan magaalada Laascaanood, mana jirto awood kale, karti kale ama guul kale oo ilaa iyo hadda ay ka gaareen Somaliland. Saraakiisha iyo ciidanka Somalilandna markan waxa uu diyaarsaday qalabkiisii iyo hubkiisii, jawaab ayayna bixin doonaan. Yagoori TV wararka idinkugu talagalay intaas ha ahaadeen, nabaadiino.